Ballaadhan oo hogaaminayo wasiirkii hore arrimaha dibadda ahna musharax golaha wakiilada ee gobolka Sool, uu weheliyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda kala duwan ayaa deegaano kala duwan ee gobolka Sool si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey, sida deegaanka Guumeys, Yeyle iyo Goljanno oo haatan ay ku sugan yihiin. Waxaana laga fulinayaa mashaariic biyood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya wasaaradda horumarinta biyaha uu ka fulinayo deegaanadaasi. Waftigan ayaa ujeeddadiisu tahay sidii deegaanadaasi kor lagu qaadi lahaa xoogaan noqoshada xaaladda abaareed iyo biyeed, waxayna u guurgelayaan dhammaan deegaanada Hawd iyo Nugaal ee gobolka Sool. Labada wiiga soo socdaba waxay ka howlgelayaan deegaano fara badan, iyadoo afar ceel oo madaxweynuhu ugu talagalay deegaanada kale ka tirsan gobolka Sool oo haatan laga hirgelinayo.
Marka xiga waxaannu leenahay, mar haddii wasiirkii hidinaya hawshii, anna waan la wadaa. Xaarka guudka lalaaya iyo samadaa korka hawle iyo Kulmiyaan la socda.
Annagu waxaanu nahay heer Yeyle. Waxqabad badan buu noo qabtay wasiirku, waxba qabad badan buu noo qabtay, waxyaabo badanna waanu rabnaa inuu noo qabto. Xooggayaga iyo hantidayada iyo maalkayaga iyo codkayaga waan ku furanaynaa.
Annaguna haddaannu reer Yeelannahay, dhammaantaya waxaannu nahay Kulmiye. Anigoo ah guddoomiyihii guud ee Kulmiye, welcome, welcome.
Raxiim. Ugu horrayn Ilaahay ha laga yaabo, wax ka horreeyaa ma jiraan. Marka labaad, Wasiir Yaasiin, ku soo dhowow ururkan xafiiskan aynu hor joogno oo xafiisa oo urura oo la yidhaahda Midnima Yeyle. Ku soo dhowow. Waa kugu soo dhoweynay mar labaad, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, marka xigta.
Yaasiinow, cadow jabiye, calan baa korkaaga sudhan, caleemuhu kaamadaatan cirshiga ka yimi, waadna deeqdee. Waxaanu guddoomiye ka rabnaa inaadna daadihiisid sidii dowladdiisiya. Guddoomiyaa lay isku dhaafaya, garabka sudho, garoomada xaadho, gobolkoo dhan madax ka noqo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda ayaa isaguna bulshada reer Yeyle halkaasi kula hadlay, isagoo ugu baaqay inay gacan mug iyo miisaanle ka geystaan doorashooyinka soo socda, sheegayna in mashaariic badan xukuumaddu ay ugu tala gashay deegaanadan.
Qurux maaha maalinta laysrabo in laysu yimaado, maaha maalinta wax lagaa rabo in la yimaado maaha, laakiin waxaan u malaynayaa Yeyle isagoo sidan ka liita ayaad Yaasiin Maxamuud Xiir wada joogteen, oo ay tahay dhowr iyo sagaashankii, 2000, wakhtiyo badan oo aannu markaa wax coda iyo wax uu shakhsiyan u rabo uusan idinka doonayn buu idinla joog. Waxaan maanta leeyahay, maantuu idiin baahday. Kursiga uu fadhiyo ee uu maanta ka degay wuxuu uga socdaa kursigii ka weynaa ee uu wax idinku qaban lahaa. Qodobka aan leeyahay waxa weeye, kambayn maaha, waa oday tuuladiisii jooga oo isleh cidi kaagama xaq leh marka uu dhan kasta ka eego. Sidaa ma loo arkaa? Waxaa weeye dad badan baa idin odhan doona isku reer baynu nahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo ugu baaqay bulshada deegaanka.
Waxay ahayd Yeyle. Xafiisyada u baynu istaagaynaa, labada xafiisa kalena waa istaagaynaa, saddexdaba xadhiggaynu ka jaraynaa. Sida diiran ee xamaasadda leh ee aanaan filayn ee aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baan maanta idinka salaanun baannu idin odhanaynaa, waannu idin dhaafaynaa mar dhow. Waxaannu idiin dhaafaynaa magaalada aad deriska tihiin ee la yidhaaho Gol Janno, oo aannu u wadno hadiyad iyo qalab noloshooda aannu isleenahay waxbay ka beddeli doontaa. Sidaas si leeg deegaanno badan oo ka mid ah dalka kan Ayaannu iyagana sidaasoo kale uga hawlgeli doonnaa oo wax uga qaban doonnaa. Idinka maanta waannu idin dhaafaynaa, laakiin sidaa idinkaga tegi mayno. Waa idiin soo noqonaynaa, waa idinla fadhiisanaynaa, baahidiinnaannu eegi doonnaa. Intaa iyo in ka badanba diyaar baannu nahay inaannu idiin qabanno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.